Anigu ma aaminsani in aan jabay ama nin kale jabay ama qaranku jabay. Waxaan se aaminsanahay in dadkii reer Somaliland isku jabeen oo dhiiggoodii isku qubtay. Dadkan ficilkan dadka.
Xanuun baa idin haya, dadka kala neceb oo runta diidan baa idin haya. Runtaa sheegaynaa maanta, laakiin halkan cidna cid hostage kuma aha, halkan cidna cid kuma haysan karto.
Maanta waxyaabaha ciidankeennu ku kala qaybsamay waa tabasho siyaasiya. Maanta waxay siyaasiyiinteennu ku kala qaybsan yihiin waa tabasho siyaasiya. Shacabkay gasho, iskuulladay gasha, galaasyaday gasha, grassrootka hoosey gasha. Qabyaaladda waxaynu kaga baxaynaa waa qarannimo iyo midnimada.
وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. إلهي baa mahad iska leh. Anigu waa ogtiino duruufaha dalka iyo xaaladday shacabku ku jiraan, been kama sheego, been kama sheego. Marka maad aragtay dadka inta masaakiintaa, askarta iyo ciidamada jilicsan lagu soo boori kaaso ee maad aragtay marka dambena waaqacay ku sugay been laga sheego. Waa xilligii waxaa la joogaa runta laga sheegi jiray baa la joogaa. Waxaan ka hadli doonaa saddex qodob oo kookooban. Qodob waxa uu ku saabsan yahay jimcihii, jimcaha shalayna dhaafay, jimcihiisii xaaladdii ka dhacday gobolka Sool. Qodobna wuxuu ku saabsan yahay go'aanka ay soo saareen odayaasha bariga Burco oo khuseeya doorashooyinka qaranka. Qodobna wuxuu ku saabsan yahay Awdal ayuu ku saabsan yahay, oo anigu aan xildhibaanadeeda ka mid ah, constituencygeena ka mid ah. Marka hore waxaan aada uga naxsanahay, waxaan u taxsiyadaynayaa ciidamada qaranka intii dhimatay, inta dhaawacaana waxa la caafiyo. Dhibaatada ciidanka qabsatay ee ugu weyn waxay ahayd in ciidanka laga horgeeyey qayb ka mid a shacabkiisi. Hore baan halkan uga hadlay. Dad mudaharaadaya oo shacaba oo qof la dilay ka mudaharaadaya ayaa la isku dayay xoog in lagu muquuniyo. Madaxweyne Muuse 6 sannadood oo uu talada dalka hayey waxa uu miciinsaday inuu dadka cid kasta oo hadasho uu yidhaahdo miduu xidho iyo miduu xoog baan ku muquunaya idhaa. Shaqadiisu saasay noqotay. Madaxweynaha maanta dhowr su'aalood baan weydiinayaa. Mudane madaxweyne, waxyaabaha lagu doortay inaad wax ka qabato waxaa ka mid ahaa dhaqaalaha dalka. Dhaqaalihii waxba kamaad qaban oo sicir bararka iyo nolosha dalku waxay maraysaa halkii ugu sarraysay. Maxaad ku wanaagsantao kuu diranaa baan weydiinaya. Madaxweynaha waxaynu u diranaa inuu ilaaliyo midnimada iyo wadajirka shacabka. Halkaad marinayso waynu ognahay oo halkan Gacan Libaax oo dhuuntii waddankaa jabhad baa fadhida. Sool oo dalka gobollada ugu muhiimsan ee calanka iyo aqoonsiga dalkani ku xidhan yahay faraagay ka baxeen. Maxaad ku wanaagsantaon kuu dirsanaa, mudane madaxweyne? In badan waxaad meelaha kaga goodiday inaad nin ciidana tahay, ciidanka dhismihiisa iyo ilaalintiisa iyo ku howlgalkiisana inaad ku wanaagsan tahay baad, mudane madaxweyne, aad sheegan jirtay. Ciidankiina waad fashilisay, dalkiina waad kala goysay. Maxaad ku wanaagsan tahayoo aan kuu dirsanood madaxweyne noogu ahaanaysa? Ciidanka qaranka dhexdiisaa laisku dulmay, mushaharkaa lagu dulmay. Kuwa xildhibaano golaha yaga ka mid a sanadkii markaan ciidamada u doodaya laa mushaharkaa loo kordhiyo, kuwii dagaalamayey ee golaha lahaa ayaan ciidanka waxba loo kordhinin ayaa maanta isku hoynaya oo dariis xidhanaya oo maad aragtay baroorta ridaya oo le ciidamada qarankaanu garab istaagsannahay, ciidamada qarankaan jecelnahay, ciidamada qarankaan walaalanahay. Oo ciidanka qaranka maalintaan leenahay mushaharkaa loo kordhiyo soodigii diidanaa maaha walaal? Oo ciidanka qaranka maalintaan lahayn dhakhtar ha loo furo wanaagsan soodigii diidanaa walaal? Oo ciidanka qaranka markaan lahayn waar darajadiisa dib ha loo habeeyo soodigii diidanaa walaal? Oo ciidanka qaranka markaan lahayn inta howlgabkaa laga fadhiisiiyo oo saraakiisha cusub ee dalku wax soo baray ciidankaa loo dhiba markaad lahayd soodigii lahaa hebel baa ciidanka hogaamiyo, hebel ciidanku kama maarmo soodigii lahaa 30-ka sannadood? Ciidanka qarankeed jeceshahay iyo lilmida iyo xaaskeed qubaysaa waa been iyo brobaganda wey. Maalintii ciyaalka Sool suuga lala dhacayay Hargeysa waa laga mudaharaaday. Maanta markii ciidanka qaranku jabayna waa laga soo banaanbaxay. Bal labadaa banaanbax maxaan isku qabadsiinaa? Maxaan ku micnaynaa? Maxaan ku micnaynaa? Xukuumaddaa ka dambayso labada cisho baa soo saartay. War dadka gobolkaa ka soo jeedi dagaal qadhaadh baa dhacay.
Haddana maalintii dhaweetoole rag ka mida ragga halkaa ka hadlayey caqli bay ku hadleen. Dhaawaca askarteennu gidaaradu yaallaa, Sool ilaa Garow wuu yaallaa. Caqli waxa la waa yidhaahdaa, war wixiina dhex maray, war wixii nagu kala dhacay nagu kala dhacayay, war balaynu xaaladda dejinno. Askarta dhaawacaana, walaalayaal reer Soolow, idinku dhaawiciinni baa ka badane, dhakhtarna uma haysaan, sariira dhigtaanna uma haysaane, walaalinta dhaawacaa soo dhaafiya. Waxaan aaminsanay ragga odayaasha inay qaadan lahaayeen oo aqbali lahaayeen haddii caqligaa saliimkaa loo saaro. Taa beddelkeega waxaa la abaabulay in salaadiintii nabadda dooni lahaa, haddii xal la doonayo, in salaadiintii maad aragtay xaaladdaa dajinteeda ka howlgeli lahaa, in maad aragtay diriis loo xidhaa dhacda. Diriiska uu nin suuqa Hargeysa joogaa xidhaa muxuu ciidanka qaranka u taraya? Waxba u tari maayo. Diriiska uu nin suldaani xidhaa muxuu ciidanka qaranka u taraya? Waxba u tari maayo. Laakiin waxa wuxu taraya haddaynu golaha iyagu saaka fadhiisto oo uu yidhaahdo baaqiga hadhay si emergency-a ayaanu waxaanu ugu kordhinay miisaaniyadda qaranka ay ka qaataan baanu mushaharka u laban laabnay, waanu saddex laabnay, waanu afar laabnay, waxbay tari lahayd. Lama diiwaangelinin askarta dhimatay iyo reerahoogi bishii way gaadhay, soo ma? Mushaharka yaa u qaadaya lama odhan, reerahoogii see loo gaadhsiinaya laysma weydiinin. Laakiin in shacab la abaabulo lagaga dhuunto waajibaadkii markay xaaladaha caynkana dhacaan, janana iscasila, qaar baa istoogta, madaxweyneyaal baa iscasila. Halkii madaxweynaha lagala xisaabtami lahaa, golahan la soo joojin lahaa, ayaa waxaa la keenay in nidaam reer lagu qariyo fashilkii dhacay oo heshiis baa golaha la keenay. Heshiiska la keenay wuxuu marada ku qabanayaa, wuxuu asturayaa, wuxuu qarinayaa in laisla xisaabtamo, wax la isweydiiyo ayuu meesha ka saaraya. Haddaan dalkan lagu xisaabtamayn fashilkii dhacay, haddaan lagu xisaabtamayn mas-uuliyad darradii dhacday, haddaan lagu xisaabtamaynin khalad kasta iyo ceeb kastoo dhacday, maxaan dal ku ahaanaynaa? Maxaan qaran ku ahaanaynaa? Maxaynu dadka kula macaamilaynaa? Dembiga ugu weyn ee inaad dal Somaliland la yidhahdo jiro lagu dhiibo, xuduudihiisu dhammaystiran yihiin, ood qayb ka mida goyso, haddii xilka lagu waayi waayo, maxaa lagu waayayaa? Haddii in ciidankii qaranka qalabkiisii isagiiba uu baabiyey dembi lagu waayi waayo, dalka xil lagu waayi waayo, dembiga ka weyne xil lagu waaya muxuu noqonaya walaal? Ma in Bishaaro Baando la xidho iyo Maxamed Habiib iyo halkan intaynama loo soo diro loogu hanjabaabaha ay maad aragtay ayay mas-uuliyaddii waajibaadkii noqonaya? Waxa weeyaan kaasi waa kaa arrinka doorashooyinka. Dalkana sharci buu lahaa. Muuse intaasoo jeer buu sharciga diiday. Xeerka isasaarkaa isagaa diiday oo halkaa maalintii roobka u dhigay isagii maanta uu ka hadlayo. Markuu ka hadlayey meeluu ka hadlayay wuxuu ihi isasaarkii macneeyu yidhi. Goormuu fahmay madaxweyne isasaarkii? Goormaad fahamtay madaxweynaha? Ku weydiinaynaa isasaarka yaa kuu jilciyey? Kumaa kuu jilciyaan weydiinaynaa madaxweynaha. Waxa weeye golaha wakiiladaa la diiday shalay toole, xeerkii uu sameeyey baa la diiday. Xeer kaleoo odayaal keeneen baa la aqbalay maanta. Golaha wakiiladu markuu saxsanya marka xeerkuu soo saaray isasaarkaa shalay raggii diidanaabaa saaka ku dagaalamayey golaha saaka ee xeerka isasaarkaa diidanaa. Anigu laakiin ninkii maalintaa xeerka isasaarkaa qofkii ugu horreeyey ee doorasho isasaara aragtideeda keenay, ila waa laysku qoraay maahay mise bi halkaa maka sheeg doorasho isasaara. Haddaa laysku qiri waayo oo ragga shalay kartoonka halkaa dhigay saakanay ku dagaalamayay soo jeedinta odayaasha isasaarkaa la saxiyo in maadeerayaal, haddaanad sahanka garanayn, sahanka ninka garanaya rarayaa loo dabagala oo loo daba fadhiistaa aragtida iyo waxgaradnimada. Maanta taliya islaayeen Axmed Ismaaciil Samatar, brofesorkii xisbiguu furto, urur buu furtay. Waa nindaa maantuu doonay inuu kaltanka doorashooyinka soo socda ka qayb galo. Tala lagama siinin, lagama maadaragta, lama tashanin, qoortaa la gooyey, qoorta ayaa la gooyey. Madaxweyne Muuse markii uu waxaasi dhacay muu garanin dalka dib iskugu shaandhay, xukuumaddaada gobolladii aad dulmiday wax u celi kuraasida qaranka muu garanine, halkiisii buu ku haystaa, halkiisii buu ku haystaa. Laakiin waxaa Ilaahay maadiya inuu madaxweyne Muuse labadii jaamacadood ee waaweynaa ee uu mucaaradka u diiday ee uu xildhibaanada u diiday inay kala qayb galaan inuu ka xishooday, uu ka dhuuntay inuu ka qayb galo. Waayo laba erey unbuu ku celcelin jiro, labadii ereyna waa laga soo xidhay. Erey wuxuu ahaa taaka dhula ogolaan maayo Somaliland, taakadii oog baa la joogaa dee, taa waa la soo xidhay. Ciidanuu dadka ku abuusgareeyana qalabkii 30-ka sannadood la ururinayey, la dayactirayey, la dhisayey gacantiisu ku baxay. Hadduu kaasi dambiilo noqon waayo, cid kaloo dambiilo noqonaysaa ma jirto, cid kale oo loo raaci karaayo la eedayn karaa ma jirto hadduu kaasi dambiilo noqon waayo. Hadduu ka ciidanka hogaaminayey ee mushaharkooga dulmay hadduu dambiilo noqon waayo, cid kaloo dambiilo noqonaysaa ma jirto.
Dembiile ma noqonayso. Haddii maalin walba waxa qabiil gaaray ku soo shiro ay qaranka ka shaqaynayso, dee qabiilaa la wadayahay iyo reeraa la wadaya. Reer reer ku khasbanina ma jiro, reer reer ku khasbanina ma jiro. Laakiin dantii aan wada qorannay ee dastuurkii haddii laga boodo oo lagu xisaabtami waayo, yaa lagu xukumaya dulmiga iyo baatilka ka soo burqanaya guryihii ummadda ina hogaamiya la doonayo? Cidna lagu xukumi maayo. Waxaan ku soo gaabinaya Axmed Ismaaciil Samatar shalay buu intuu Xamar iska sharaxay 8 cod buu helo, uu ka soo cararo halkan yimid abtigay. Maantana ma rabo inta la afduubay inuu iska cararo haddana iska tego ma rabo. War maanta dadkaaguu ku dhagaysanayaa, kaalayoo gobolka shiri, kaalayoo mustaqbalka ummaddan hogaami, kaalayoo dee reeraha shiraye, inagu adiguna gobolkan baad siyaasiyad cod u doonayse, kaalayoo shiriyo wax la iska weydiiyo xaaladda taagan baan Axmed Ismaaciil Samatarna aan ugu baaqaya, kaalay wax iska weydiinay baan leh xaaladda taagan. Waayo maalin walba annaga intay afar nin oo ilmaadeer isla xisaabta ka diidaan ee wax kasta oo lagu tabcay ciidankaa tacabkiisa ugu badan tahay Riyaale Kahin baan lahaa, isagoon taangi lumin, isagoon taaka dhulan laga qaadan ayaa habeen iyo maalin lagu heesayey dilaal noo dhuuntayoo soo dhaadhac, dilaal noo dhuuntayoo soo dhaadhac. War ninkan maxaa maalin loo odhan waayay kelmad? Qabyaalad baa idin haysa, macalgebigiina su'aal ma weydiisan. Reernimaa idin haysa, xanuun baa idin haya, dadka kala neceb oo runta diidan baa idin haya. Runtaa sheegaynaa maanta. Laakiin halkan cidna cid hostage kuma aha, halkan cidna cid kuma haysan karto. Maalintii Jimciya dagaalku dhacay ee gobolka Sool la qabsaday ee saanadii la qabsaday ayaa niman darajo wata, anigoo halkaa fadhiyo murugaysanoo yaaban ayaa halkaa igu yimaadeenoo maxaa laguu xili waayey ama laguu dili waayey? Wuu maqlayay ka golo amniga haystaa. Waxaan ku yidhi war darajadadan xidhan tahay adeero eed aniga igu leedahay maxaa laguu xidhi waayey laguu dili waayey, maad qaranka ku difaacdi darajadii qabyaaladda laydinku xidhay, darajadii maad aragtay sida reernimadaa laydinku qaybiyey ayaad aniga ila imanaysaa baan ku yidhi. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, kuwa booliska janannada haysta eega, Daahir Muuse Abraar oo 93-kii ciidanka bilaabayna gaashaanla dhexuu jooga oo ah ninka meyd kastoo la aaso soo faqa xirfadiisu gaadhay. War ma taasaan qabyaaladahayn? Ma taasaan qolonimo ahayn? Ma taasaan xumayn? Dalka hadduu burburo caawa, Awdal shaqo kuma leh, Soolna shaqo kuma leh. Kuwii dumiyey halkanay joogaanoo guddoomiyaal bay idin yihiin, boqorray idin yihiin, wasiirray idin yihiin, madax bay idin yihiin. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, in badan baa been la shubay, in badan baa maaragta la kala dhuuntay, la kala dhuumay, run baa la sheegaya. Ninka aniga ay dili karaana galabta yimaado xabadda igu dhuftay, askarta lasoo diraye hoolka igu imanaya. Waxa weeye Axmed Ismaaciil Samatarna waxa leeyahay, Axmedow kaalay oo Boorama kaalay, kaalay, waa shirayna, waxbaan isweydiinaynaa. Hadday reera soo shireen oo qasab la isku marsiinayo doorashooyinka, kaalay baan leeyahay. Aad iyo aad baa umahadsantihin.
Dood kastaba waxay leedahay maxalu nisaac, meel ay ku ururta bay leedahay. Muddooyinka ugu dambeeyey wuxuu dalku amnigiisu khatar u galay, waxay bulshadu isku nacday, waxaa Somaliland sirmasoogtooyin fara badan iyo godseeg siyaasiya u gashay, waxaa loo kala jeedsaday, waxaa magacyada la isugu bixiyey, waxa quluubtii shacbiga kala fogeeyey, waxa qaboojin kari waayey, waxa qarannimadii qiimo tiray, waxay ahayd khilaaf siyaasiya. Khilaafka siyaasiga si loo afjaro, Ilaahay wuxuu u soo diray shimbir aanu bartan uga mahadnaqayno salaadiinta, ningarboodka, madaxda Habar Jeclo ee bulshada iyo beesha ballaadhana. Waxay kalsooni ka qaadeen madaxweynihii qaranka oo lambar wana oo odayga qaranka ah, waxay ka qaadeen xisbiyadii, waxay ka qaadeen cid kasta oo saamileyda siyaasiga Somaliland. Waxay soo saareen go'aamo Somaliland siyaasaddeeda loogu saldhigayo. Annagu goolo qaran baanu nahay oo dadku markayna dooranayeen waxay noo doorteen kitaabkan aanu ugu dhaarannay danta dalka, dadka iyo diinta ilaalinteeda. Maanta haddii goolahayagii taasi ay timid, waar islaanta caanaha iibisee suuqa joogtaiyo ninka wata kaaryoonlaha ee quuduldaruurigiisa qaadanaya, markuu suuqa kugu arkaba wuxuu ku weydiinayaa: ma dagaal sokeeyaa dhacaya? Ma dawladdaa burburaysa? Somaliland sawirkeedu siduu noqonaya? Ka kaa ka damqanla, ka taasi damqilaadahay oo qof aana habeen jirin. 45 xildhibaan oo danta dalka maanta dhowray, oo Somaliland jiritaankeeda dhowray, oo midnimada ummadda dhowray, oo isu soo celinta quluubtii shacabkee kala boholiyowday dhowray ayaa maanta bartaa fadhiyey. Waddani bay ka soo jeedeen, xisbiyaday waxay ka soo jeedeen UCID, ururada qaar xildhibaanno ka tirsan baa ku jiray. Danta qaranka gacanta u taagan. Maanta oo kale maalintay Somaliland nagu baxsanaysa weeyaan. Waan uga mahadinayaa shirguddoonka, waan uga mahadinayaa madaxweynaha, waan uga mahadinayaa ururada.
Waan uga mahadinayaa aqbalkay ururadu aqbaleen, waan uga mahadinayaa go'aankaa qof kastoo Somaliland turaalo u leba uu aqbalay. Maanta kii bartaa war kale uga iman lahaa maaha. Goolahani isagoo ummadda naxdinta ka daynaya, isagoo danta qaranka dhowraya, isagoo Somaliland dhowraya, ayaa maanta intaanu jeebadaha gashannay calamadii aanu ku matelaynay xisbiyadii ururada ayaan danta Somaliland u kacnay. Waanu ka farxinaynaa ummadda. Wax khilaafka Somaliland uu ku xasilmaanu keenaynaa. Somaliland bay noo taagan tahay. Dan shakhsi bartan uma joogno, dan urur uma joogno, walaa madaxweyne aanan ku matelin, walaa cir aanan ku matelin. Shacabkana soo doortay rajada naga qabay inaanu ka nixinno maaha, inaanu buuq ula tagna maaha, inaanu dhakafaar ula tagna maaha. Iyagaa dantooda bartan aanu kaga shaqaynaa. Waxay Somaliland ku badbaadaysana waa go'aankii salaadiinta Habar Jecla soo saareen. Ilaahay dembigooda ha dhaafo. Ilaahay siday Somaliland u kala badbaadiyeen, Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro. Ka buurta fuushan wuxuu fuulay waa tabasho siyaasiya. Maanta waxyaabaha ciidankeennu ku kala qaybsamay waa tabasho siyaasiya. Maanta waxay siyaasiyiinteennu ku kala qaybsan yihiin waa tabasho siyaasiya. Shacabkay gasho, iskuullada gasha, galaasyaday gasha, grass rootka hoosey gasha. Qabyaaladda waxaanu kaga baxaynaa waa qarannimo iyo midnimadeen. War Somaliland shicibkeedu iyo saxaafadeedu iyo siyaasiyiinteedu say isugu duubnaayeen ha u socoshadaan bayna deeqa, calan xisbinama deeqo. Taa bartaa maanta 45-ku ay ku ansixiyeenna waa go'aanka masiiriga ee badbaadada dalka. Walaa gaal baan inoo gurmanayn, walaa cid kaloo dibadda joogta inoo gurmanaynin, cid kastaba una taa aqbashay. Aad iyo aad baad umahadsantahay. Wasalaamu calaykum.
Tan mudane oo kala aragtiya, oo kala afkaara, oo kala dhaqana, oo kala dabeecada, oo kala akhlaaqa, barh baa ku gadaaman ama siyaasadda ururada, barh baa ilaalinta madaxweynaha halkan u jooga, barh baa dana shakhsiga u jooga. Waxaasoo dhani waxay meesha ka saareen in goluhu waajibaadkiisa dastuurigaa guto, waayo siyaasadda xisbiyada iyo aragtiyaha iska soo horjeeda ayaan salka u dhigin oo ahaa kuwa aan lagu heshiin. 2 sanno oo khilaafka doorashooyinku jireen, khilaafkaasi oo la xallin waayey wuxuu inoo keydiyey mushkilado in buura la koro. Khilaafkaasi wuxuu inoo keydiyey in quluubta dadku kala qaybsanto. Khilaafkaasi wuxuu inoo keydiyey in bulshada Somaliland midmadow iyo mugdi nabadgelyadeeda soo kala dhex galo. Odayaal baa kacay, waanu mahadnaqayaa. Kalsooni bay dhinacyada kala duwan ka qaadeen. Golihiibaa madaxweynuhuna wareegtadiisii keenay, halkaasaa lagu ansixiyey. Anigu waxaan ahaa mudane golahan ka tirsan oo in ka badan afar jeer golaha horteeda kaga dooday in xalka doorashadu muhiim yahay in laysa saaro, in golaha iyo dhinacyada kala duwan ay soo gaadheen waan ku mahadnaqayaa. Waxaan idiin sheegayaa, dadka xaaladaha iyo mawjadaha caadifaddu lumiso waxaa ka muhiimsan dadka fikirka iyo afkaarta iyagoo ku kala duwan ku kala ilaaliya akhlaaqiyaadka. Golaha wakiiladu inuu 2 sannadood hawsha doorashooyinka geli kari waaya waxay ku xidhnayd heshiis siyaasi oon dalkan ka jirin. Haddiiba heshiiskii siyaasiga ahaa dhinacyadii xal loo helay, waa muhiim in goluhu waajibaadkiisa dastuuriga ah ka guto. Saxaafaddu xaadir bay ahayd oo golaha way joogtay. Buuq kastoo golaha ku yimaadaana dan shakhsiya ma aha ee waa kala duwanaanshaha aragtiyaha ee iska soo horjeeda. Dalkeenna mushkilad ayaa ka taagan. Mushkiladda ka taagani waa xaaladda ammaanka. Xaaladda ammaanka qayb ka mid ah xal bay arrinta doorashooyinka u tahay. Waxaan ka xumahay wixii ka dhacay maalintii Jimcihii magaalada Laascaanood. Anigu ma aaminsani in aan jabay ama nin kala jabay ama qaranku jabay. Waxaan se aaminsanahay in dadkii reer Somaliland isku jabeen oo dhiiggoodii isku qubtay. Dadkan ficilkan dadka kala dilaya ee isku diraya samaynaya ma joogi doonaan, way tegi doonaan. Dadka Ilaahay dhulkan ku wada abuurayna way jiri doonaan. Waxaana muhiima war in maslaxaadda iyo danta guudan ka shaqayno. Saxaafadda mid baan kula dardaarmayaa. Saxaafaddu ama baraha bulshadu waxay noqdeen meelo kala irdhaynta iyo kala geynta bulshada qayb muhiima ka qaato. Tollaayey ka kacaay, ree hebelow, war waxaasi nama anfaco, waxaasi nama anfaco. Isku duubniba ina anfacdaa, midnima ina anfacdaa, wadajirba ina anfacaa. Nimanka ururada ah ee tanaasulay ee liqay ee ay ka mid yihiin maxay heday Gaboose iyo Maxamuud Xaashi iyo waan u mahad celinayaa. Muhiimaddu waa in doorasho inoo dhacdo. Doorashadii isku sidkanayd ee aan ku soo baxnay Ee kubaayadii aanay ku jabin, keesna aanay ku qabanin, sida nabadgelyada ah inoogu dhacday, waxay ku dhacday heshiis. Somalilan waxaan kula dardaarmayaa, waxay ahayd iftiin ifaya oo dunida inteeda kale nabadgelyo kaga ifaya. Maanta waan ka xumahay in nabadgelyadii iyo wadajirkii nabar soo gaadhay. War ummaduhu waxa dhaca way isweydiiyaan, waxa sababay daraaseeyaan, sida loo xallinayo ayay wax iska weydiiyaan. Innaguse xaaladaha waxba iskama weydiinno, maxsuulkooda iyo natiijadeedana waynu ku kala qaybsannaa. Walaalayaal reer Somalilaanow, mid baynu nahay, uliya dir baynu nahay. Ma jiro reer isku dhan oo kursiga fuulaya. Shakhsi baa fuulaya, shakhsigaasaa lagala xisaabtamayaa, shakhsigaasaa himiladan iyo hankan bulshadan dhabayn karaa. Haddii axdi qarameedkii aynu ka soo gudubnay una soo gudubnay nidaamka asxaabta badan, waan ka xumahay in aragtiyaha maanta lala kala saftaa ay yihiin hebello iyo boodhar lala horyaaco. Xisbiyadeennu weli ma gaadhin heer aragti iyo mabaadii lagu kala raaco. Waynu gaadhi doonnaa. Dadka maskaxda u sidii saxaafaddu ka mid yihiin, waxaan doonaynaa inaad ku baraarujisaan sannad kasta doorashooyinkeennu dib u dhacaan. Maxaa dib u rida? Waxaa dib u rida khilaaf siyaasiya oo asxaabta ayaa dib u rida. Waxaa u rida dhammaystir la'aan dhinaca shuruucda ah. Waxaa dib u rida arrin farsamo oo ka timaada maxaa yeelay komishanka doorashooyinka qaranka. Waxaasiba hadday soo gabagabowday oo wixii la karkarinayay disdideedii golaha wakiilada lasoo dhex dhigay lafta ku dhex jirtaana tahay inaan karkarinno oon soo saarno waxay ummadda ku qanacdo oon xeerka doorashooyinka midayno. Waan ku faraxsanahay in maanta golihii oo mida xeerkaa u ansixiyey, waanad mahadsantihiin.
Xildhibaan, hal su'aal haddaan ku weydiiyo, buuqa iyo rabshada golihiinu mar kasta hal xildhibaan bay ka bilaamataa 90%. Xildhibaankaasi muxuu kaga duwan yahay 81 kale ee golaha fadhiya? Se golahu muxuu go'aan uga gaari waayey gola ahaan? Mar walba buuqana waa mid dhiili soo noqda amba wiigiiba mar dhaca.
Dee horta anigu kulama qabo hal xildhibaan bay ka bilaabantaa. 82-ka mudane golaha joogaana ma wada wanaagsanaan karaan, mana wada xumaan karaan. Siday farahaygu u kala duwan yihiin baa aragtidu u kala duwan tahay, dabcigoodu u kala duwan yahay, xaraaradoodu u kala duwan tahay, caadifadoodu u kala duwan tahay. Waxaase muhiima in indhihiinnu qabtaan inta deggan, xasiloon ee doonaysa in danta bulshada laga shaqeeyo. Barkhad baan ku soo dhoweynaya.
Waayo xildhibaan, horta haddaan su'aal ku weydiin intaada Barkhad ku dhoweyn, waxaa sheegtay in reer Sool ay Somaliland yihiin, shacabkuna aanay kala tegayn, balse uu tegi doono ninka isku diray shacabka isku dilayo, sida hadalka u dhigtay. Ninkaas uu yahay?
Cid kasta oo talada haysa, ama hogaamiye dhaqameed ha ahaato ama maxaa yeelay xukuumad wakhtigeedii joogta ka taliya ha ahaatee, dadka talada u sidaa hadday samata bixin kari waayeen, nabadgelyo ku soo dabaali kari waayeen, war boqolaal sanno ma noolaan karayaan. Laakiin dadkan dhexdooda dhibta la dhigaya way jirayaan, way noolaanayaan. Isaaqna guuri maayo, Dhulbahantana guuri maayo, Majeerteenna guuri maayo. Laakiin ciddii samaysay mushkiladdan ee xalka keeni weyday baa tegi doonta. Ujeeddadaydu intaasay ahayd. Dadkanna waxaa la doonayaa in laysku soo dhoweeyo. Dhiigga bini'aadamkuna waa xaaraan. 2023-kii in tollaayay laysku dilo, laysku hubursado, war xalka dalku suugiyo baasuukiyo BKM laysku adeegsado kuma jiro. Xalku wada hadal buu ku jiraa, xalku wada xaajood buu ku jiraa, xalku wuxuu ku jiraa in miisoo la wada fadhiisto. Dadku wax way kala taban karaan, tabashadaasi laakiin siday ku dawoobaysaa ayaananu ka hadlayay. Waxaanan aaminsanahay inay ku dawoobayso in laisqanciyo, la wada hadlo. Dad dagaalamayaana wax ma wada yeeshaan, dad heshiisaa wax wada yeesha. Dadka reer Laascaanood inta ka dhimatay iyo inta ciidamada qaranka ka dhimatay, waxaan aaminsanahay in farsamo xumo iyo tala xumo ay ku dhinteen, waana ka taxsidaynaya. Dadkii qaxay baan ka xumahay. Waxaan kaloon ka xumahay in ummadda reer Somaliland wax kala galeen, in caadifad qabaliya la siraaday ayaan ka xumahay. Mana jeclin in arrimahaasi istaaranto. Waa kuu mahad celinaya.
Xildhibaan, ugu dambayn.